Kulan wanaagsan, halkani waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararkeena ugu waaweyn. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo buuq ka sameeyey kulankii maanta, iyagoona sheegay in ay si adag uga soo horjeedaan ciidamada dowladda ay geysay qeybo ka mid ah Jubbaland. Milatariga Soomaaliya oo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ka saaray deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo howlgalka ATMISna waxa uu ka dhacay isagana qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dibadda waxaad ku maqli doontaan xaaladda waddanka Lubnaan oo degan kadib heshiiskii xabajoojinta ahaa ee kala seexdeen Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Haatan waxaad ku soo dhawaataan isagoo intii hore ka faahfaahsan. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddigaas oo in muddo ahba buuq xoogani uu ka taagnaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay kulan ay yeesheen guddigani ku meelmariyey. Baarlamaanka Soomaaliya labadiis aqal ayaa maanta la horgeeyey, iyadoona buuq iyo sawaxan kadib ugu dambeyn la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intooda badan ay u codeeyeen ama ay meelmariyeen guddigani. Balse dhanka kale waxaa jira in xildhibaano ka tirsan kuwa laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland ay buuq ka sameeyeen kulankii maanta, iyagoona sheegay inay si adag uga soo horjeedaan tallaabooyinka ay dowladda kula dagaalamayso maamulka Jubbaland oo dhowaantan mar kale madaxweyne ay u doorteen baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi Axmed Madoobe, kaas oo aan weligiis looga adkaanin doorasho ka dhacday Jubbaland. Waxaana jirta in xildhibaano ka tirsan kuwa laga soo doorto deegaanada Jubbaland qaarkood ay warbaahinta la hadleen, iyagoona sidoo kale si adag uga hadlay ciidamada ay dowladda geysay qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo soo gaabiyo iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ku dagaalameen deegaano hoostaga gobolkaasi. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta duleedka magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa Uganda. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii qeybo ka mid ah ama qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka oo ahaa mid aada u culus, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, laga maqliyey deegaanada u dhow magaalada Qoryooley ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaaro kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalka maanta dhacay uu si gaara uga dhacay magaalada Qoryooley. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen waa dagaalamayaal badan oo ka tirsan kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay doonayeen in ay uga saaraan ciidamada dowladda qeybo ka mid ah gobolkaasi deegaanada ay uga sugan yihiin, ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay, iyagoona intooda badan ay ciidamada dowladda, gaar ahaana saraakiisha ciidamadu, ay guulo ka sheeganayeen dagaaladaasi ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegnane, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la sheegayaa inay gudaha u galeen deegaano ay gobolkaasi kaga sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda NISA ayaa lasoo warinayaa inay gudaha u galeen deegaanka Shanlow la yiraahdo oo hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaasi la sheegay inay iskaga baxsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee goobtaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in saakay ay baaritaano ay ka wadaan deegaankaasi, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, xaaladda waddanka Lubnaan ayaa lasoo warinayaa inay degan tahay kadib heshiiskii xabajoojinta ah ee dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xafiiska kasii tegaya Joe Biden ayaa ku dhawaaqay heshiis xabajoojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalka 13-ka bilood u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan. War qoraala oo ay si wadajir u soo saareen Maraykanka iyo Faransiiska ayay ku sheegeen in heshiiskan uu joojin doono dagaalka Lubnaan, islamarkaana uu Israa'iil ka badbaadin doono khatarta Xisbullah iyo ururada kale ee gobolka ku sugan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qeybo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Waxa uu sheegay in qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ay u qaateen inay ka mid tahay sidii ay u nasin lahaayeen ciidamadooda, kuwaas oo la sheegay in dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dagaalka dhanka dhulka ah ee ka soconaya koonfurta Lubnaan, iyadoona saraakiil badan Israa'iil looga dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay Netanyahu in ujeedka heshiiskan xabajoojinta uu qayb ka yahay sidii ay ugu madax bannaanaan lahaayeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas ee iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana heshiiskan u muuqanaya in uu yahay mid ay Xisbullah gebi ahaanba meesha ay uga saartay qodobkii muhiimka ahaa ee la xiriiray in ay dagaalka Israa'iil ay kula jirto uu yahay mid ay ku taageerayso dadka Falastiiniyiinta ah iyo sidii ay Yuhuudda cadaadis ugu saari lahayd sidii ay u joojin lahaayeen xasuuq ay ka wadaan magaalada Gaza. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladda Lubnaan ay tahay mid degan, iyadoona heshiiskan dhaqangalkiisa uu maanta uu ka bilaabanayey, waxaana dadka reer Lubnaan ee guryahooda ka qaxay ay durbo bilaabeen in ay dib ugu soo laabtaan. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN, saaxiib yaal, anaga intaas.